Ilaa intii ka dambeysay dagaalkii labaad ee adduunyada, tirada dhimashadu markii ugu horreysay waxay ka badatay dhalashada Faransiiska. Macadka tirakoobka ee waddankaasi waxa uu sheegay in dadka sanadkii hore ku dhintay Faransiiska tiradoodu ay tahay 651,000 oo qof, halka tirada dhalashaduna ay ahayd 645,000. Dhasha Faransiisku waxay ahayd mid hoos u dhacaysay, inkastoo waddankani uu ka duwanaa dalalka waaweyn ee ku yaala qaaradda Yurub. Laakiin cilmi baadhis la sameeyey waxaa lagu ogaaday in dumarka Faransiisku ay go-aan ku gaadheen inay dhalaan hal ilmo oo keliya, halka markii hore laba ay dhali jireen. Sanadkii 2023-kii, marka la barbar dhigo wadamada kale ka tirsan Midowda Yurub, Faransiisku waxa uu dhasha ka galay kaalinta labaad. Dalka keliya ka horreeyeyna waxa uu ahaa Bulgariya. Laakiin sanadkii 2025-kii ayaa tiradu ay hoos u dhacday. Tanna waxa walaaca ay ku abuurtay dowladda, iyadoo inta badan hadda dadku ay noqdeen kuwo sii gaboobaya oo shaqooyinka ka fadhiisan doona. Taasina waxay caqabad ay ku noqon doontaa dhaqaalaha Faransiiska. Waxaa sidoo kale yaraan doona dadka isqoraya shaqada dowladda iyo ciidamada. Markii warbixintani lasoo saaray ayaa waxa isa soo taraya baaqyada ay jeedinayaan kooxaha diinta iyo dad badan oo ku dheggan dhaqanka, kuwaasoo lamaanayaasha u soo jeediyey inay kordhiyaan tirada carruurta ay dhalayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.